Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdixakiim Maxamed Xasan, kuna sugan magaalada Beledweyne. Runtii waxaan soo dhaweynayaa in madaxweynaha qaranka fikirka ah dadka xagjirka ah ama isqarxinaya ama ummadda gumaadaya in aan wax guri laga karin. Hadda kahorna hore waa loo dhahay, haddana madaxweynaha dhahay. Marka waxaan rabnaa, madaxweynaha hadalkiisa waa hadal digreete, waa inuu dhaqan galaa. Annaga haddaanan bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, hadalkaas waan soo dhaweynay. Waa hadal badbaadinaya bulshada kale iyo qaybaheeda kala duwan. Haddii laga karayn qofka dhagarqabaha oo guri laga karayn oo meeluu ku nasto waayo ama meeluu tago u waayo, waxaa dadka way ka badqabayaan. Marka waxaan dhihi lahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa mahadsan tahay. Runtii waxaan leeyahay arrintaasi inay shacabkan ku baraarugaan, soo sheegaan qof aan la garanayn in guri aan laga karin. Marka taas waxa waa amniga kamid tahay, badbaadada bulshada kamid tahay. Waana soo dhaweynaa arrinkaasi. Waxaan leenahay haddaanaan bulshada Beledweyne aad baan u taageersanaa fikirkaasi.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhaha Sheekh Cabdiwaajid Sheekh Cumar Nuuriyow Cambagooye. Waxaan joogaa Hiiraan. Waxaan ka mid ahay culamaa udiinka Hiiraan. Waxaan ahay odayaasha dhaqanka. Haddii Alla ku ron yahay, nin matala reer Hiiraan. Bismillahi raxmaan raxiim. Su-aashaad i weydiisay jawaabteedu markaan bilaabo, marka ugu horreyso horta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waa u mahad celinaynaa. Marka labaad, warkiisa samicnaa wa atacnaa, waa qaadanay waana yeelnay, sababtoo ah Shabaab waa shicbiyad daciif ah, caqiido daciif ana waa wataan, diinku been abuurashana waa wateen. Kaan karo ummaddan loo soo diray oo dad dan kale kale Soomaaliya magaceeda inay bi'iyaan ay ka dambeeyaan ay ahaayeen. Wuu gartay, waana ku raacsannahay. Gurina ka kireen mayno, baabuurkayna as qaada maayaan. Hal nin oo beri soo noqday oo reer Hiiraan ah hadduu jirana, magaciisoo saddexana dowladda u keenayna, waa soo qoraynaa annaga. Maxaa jira? Nimankaasi adduunyada Ilaahay nin nin dagaalay waa la arkay, reer reer ku duulo waa la arkay, laakiin nin doonayo ummad dhan inuu bedelo uu baabi'iyo. War calanka Soomaaliyeed oo xidigta ku taallo, xidigtana shanta diin islaamay matashaa, maka bilaa laga qaataa. Soomaaliya haddaan nahayna waxaan qaadanay xidig. Calankii Soomaaliyeed cirkuu u egyahay, calan madoobay keeneen. Xaggee ka wataan? Maxay ka wataan? Dad Soomaalinimada ku soo duulay oo islaamnimada ku soo duulay oo asalinimo inay noo baabi'iyaan damcay, midnimadii waqooyi iyo koonfur. Xidigta ku taallo, calanka ku taallo, waxaa lagu dhigay dhulka Beledweynana lagu dhigay. Halkaas gobolkay ku taallay xidigta. Reer waqooyi hadday calankii la yimideen, annagana dhulkiyaan la nimid. Reer koonfur, reer koonfur oo dhan xudun Beledweynaa u ahay. Mudane madaxweyne, arrintaas waa qaadanay. War xaq waaye, sawaab waaye. Sheekh Uweysaa yiriyaa la yidhi Soomaaliyay dabaa kici doona. Wuxuu ka bilaabanayaa Kismaayo, Balcad waa gaarayaa, Beledweynena waa ku damayaa buu yidhi Sheekh Uweys. Ee haddii Ilaahay iga aqbalaayo markaan dhinta kadib Ilaahay inuu soo nooleeyo, adduunya ii soo celiyo, hadduu iga aqbalaayo Ilaahay waan baryi lahaa buuri. Barwaaqada ka dambaysa waxay gaaraysaa sadaqa beriga bixinaysadoo lagaa qaadanayni, barwaaqo keliya. Sheekh Uweysa arrintaas hadda ka mahmaahay. Mudan madaxweyne, warkaas.
Haddii guriga loo kireeyo, maxaa imaanaya?
Guri haddii laga kireeya, adigaaba dhilqa soo dhaweyste. Ma ninkaan caqiidadiisu waa bedelan tahay? Waxa waaye waxaad adiga aaminsan tahay ma aaminsana sida marna sida Soomaaliya sheegaya. Hooyaday hadday dhashay soo waxa garta ma mar ninkay ku afuufaan maba soo celi kartidba. Kaas guri laga kireen ma, baabuur laga kireen ma, beerna xataa diriska ma noqonayna beer.
Aad iyo aad ay umahadsan tahay.
Annaga reer Hiiraan haddaan nahay waa naga go'aan.
Aad iyo aad umahadsan tahay.